Dhammaan basiin salaani dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo meel walbo oo adduunyada ninka daysadoytan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka kiyaala. Haddaba daawadayaal, marka may rabnay barnaamij markaasay ka xisaabsan oo siyaasadaasi ee Jubbaland markaasayto ku socoto, taasoo markaa in badan bulshada baryahanayto eed iyo eedsanka naqnaqdoyto oo waana eed iyo eedna iska hadal weydiiyooyo. Ani iyo wariya Mudka ayaa arrintaasayto hal ilama markaa bulshada sanka banjeedino rabna, anigoona eed iyo eednan rabna barnaamijkan inaan kala qayb qaado ee suldaanka beesha beelaha Shanta Shambara oo markaasay ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya, kaasoo markaa laka magacaabo Suldaan Anwar Shariif Kasembe. Haddaba insha Allah barnaamijkaasi ayaa daawadayaal siin soo socda, wana sidii siin sheegi waaye wariya Mudka ayaa marka raba sida ula socota wariya Mudka arrimo oo xasaasiya ka socdan doorashadaasayto Jubbaland, isqabqabsiya ka dareera markii federal la dhaho, markii dadkii deegaanka oo Soomaali Bantuuda la dhaho, in eedi eeda hadalo badan sun ku weero. Marka arrimahaasayto may kaleta intii markaasi oo aniga waraysiga markaa aan la galnay Suldaan Anwar.
Ha, arrimahaasaytay meesheen oyte isdhahaas hab ijeer marka keliya Jubbalandna ma ee gobolada kalena ka dhigoyta mar alla markii doorasho jirta isqabqabsi, isjijiid. Taasna meesheen oyte keliya nidaam ama system ama dastuur oo on diyaarsanya iyo meel in yaalayna inin diyaarsanayna, ama haddii diyaarsanyana cid ka dhagamoyto ama cid rabta inaad tixgeliyado meesha jirayn. Haddana Suldaan Anwar Shariif Kasembe iyo khadka telefoonka ninsa gali usiya hadda xaadarkanaytay waraysasho gudagalaan wixii faahfaahin ah gadaal aan iska sodan nagada doon haddii Ilaahay raalli ka nagado. Asalaamu calaykum, Suldaan Anwar Shariif Kasembe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha SBTV ku xiran meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka ka waranba xaaladda Kismaayo baryahan eed eed ayaa anqasante, ada naftarkaba dhibaatooyin ayaa la kiinjeysidii intii doorashadanitay hadda xaadirkanitay saif bati oo lan baahanya in isbedel dhab ah lagu suubiyo ama maamulkaasitay hadda xaadirkan roogo wixiise nagad fadisa nagatay, wixii oo la bedelona la bedelo. Marka doorashooyinka adiga gaar ahaan ka suldaanka Shanta Shambara oo Kismaayo rooga sakiin saameyti isdhahaas?
Horta waa mahadsantahay, waa su-aal aada u fiican. Horta dhammaan waxa reer Shambaro waxaan ugu baaqayaa in meel ugu soo jeestaan. Meeshan Shambaro mala xareynin, waxaa xarooday deegaana xarooday, maadaama Shambaro xuquuqda weli waa maqan tahay. Shambaro waxay lahayd laba kursi, labadii kursina hal kursi aa laga qaaday, hal kursi aa leeyihiin la yiri. Marka dhammaan shacabkeena waxaan ogeysiinayaa intaas ay noo cuntamin oosan noo cuntamin doonin. Haddii aan ahay suldaanka guud ee beelaha Shanta Shambara, waxaan habeen maalin u taaganahay oo macnaha liigu jirdilaya oo markasta u taaganahay oo hadafkeeda gudayna waxay tahay in maqaamka Shambara ee lahayd aan ka hadlo, dadkaas in saas lagu cabsiiyo, mas-uuliyiinta la shaqeynaysa lagu cabsiiyo oo lagu waxyeeleeyo, lagu dhibaateeyo, in ayagoo u doodaya xuquuqdooda macnaha aysan macnaha xuquuqdooda xataa aysan ka hadli karin, xeer lagu gaaro xataa in lagu cabsiyo. Shambarana macnaha nasiib darro maanta Shambaro meesha qof ku xarooda hadalaatay ma jirto. Qof Shambaro maanta oo xaqiiqi macnaha maanta oo soo qaadi karana ma jirto. Maanta qof Shambaro maanta oo meel ka hadlaayo oo xaq oo dadka ka hadal oo meesha oo maanta guddiga doorashada oo Jubbaland maanta u xariira hadalaatay ma jirto. Kale Shambarada la qaadacsan tahay arrintaas.
Sultan, hallo, dheweyte? Ha, Mukhtaar waay. Aad aadan ka mahadsanta. Horta may way dadweynaha ka raaligeliyaan xoogoo yar sidii markaa suldaanka codshe markaasayto yacni si fasiix ah markaasay anka ka dheegoyna, balse hadallo oo markaasay oo xasaasi ah ayaa sheegoy sidii ka dareemoya. Hadalladaada marka hal ilama hadeena ku dhaho, marka may lata macnaha dadka Shanta Shambara laba kuraasiya keliya meesha laka sii, labadaas kuraasna waa ma aha mid an aansamaasiya ka jira, waa dhaliil markaasay adaga ka anjeediyoyta way maamulkaas ee Jubbaland mise mae?
Shambar laba kursi, hal kursi laga celiyo, hal kursi la siiyo.
Hadda hal kursi baaba la siiyey, labadii kursi baaba laka dhaafi, hal kursi ka dheedi soo maha wixii la siiyey.
Laka qaadi kursiba la siiyo Shambara, haa.
Marka Arrimaha noocaas oo kale markii dadkii mas-uuliyiinta sheegadooyan oo markaa leyan oo adiga naftarkaaba oo horhayto oo marka may marka rabtan oo yacni dadkan yacni ka ganacsiyadan fadoytan isin hogaamiyoytan, maadaama oo ayaga horeyba labada kursi oo ku dooda jireen, haddana hal leba la siiyi, marka may hal ee isan yacni haytan oo isla tan oo markaa bulshada ka ganacsi kortan?
Niyo, haddii aan nahay salaadiinta iyo nabadoonada shan beelaha shanta Shambara, inaka waa isku xirannahay, mowqifkeenana waa hal. Hal kursi manoo cuntano, hal kursina qof qaadanaysna ma nihin, hal kursina qaadan mayno. Laakiin siyaasiyiinta qaar ku jira maamulka ku jira ayaa barnaamijkaas ka shaqeeyeen kana tegiyey inay hal Shambare hal kursi qof siiyo.
Nimanka oo Jareerweyne sheeganayeen hadda mas-uuliyiinta oo maamulka Jubbaland ku jiraan ayaa arrimahaas soo qaaday, soo maha?
Haa, kuwaas waa haa.
Okay, marka Soomaaliya sidii una la socono 4.5 iyo walla kashal qaybsadooyo, Mareexaan intaasoo xibnood iyo kale Ogaadeen saasoo kale, Majeerteenka saasoo kale, Shiiqaal, Gaal Jecel, Biimaal. Marka caqabada keliya hortaaginta Jareerweynahan degaayan Jubbooyinka waay ama sabab maashee sheenoyta isdhahaasa jirta in hal xubin ama laba xubin lesan ka hagaagto?
Horta dadka waxaa lagu maran habaabiyey, Jareerweyne lagu maran habaabiyey, meeshana dada lagu qaataa. Macnaha beesha haddii Jareerweyne waa kala baxdaa, beesha Shambare, beesha Matunguli, Shiidle, Shabeelle, dadka saas in loo kala qaato, qof kasta markii ay imaato in awood qeybta qof kasta inuu wixiisa u qaato. Laakiin dadaa waxay ka shaqeeyeen marka dadka dhan dadaa waxay ka shaqeeyeen siyaasiyiinta meesha loogu jiro, waxay ka shaqeeyeen in Jareerweyne dhan ee meesha ay degtaba hal kursi leeyihiin barada ay soo qaadeen. Saas anoo ka dhidhinaayo aan u sheegay qaarkood, aan la hadlay, aan ir waxaan mana anfacdo, waxaa wadiin joojiya. Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii anaka aan gorgortan aan geli lahayn, xilligii anaka aan xaqeen aan dhacsan lahayn, xilligii oo xal ma xaq ma ahan, waa xal laga bixi oo xaqeen aan raadsan lahayn aan ku jirnaa. Bal arrintan idinka aawadiin bal joojiya aan iri. Aniga waxaa lii tusay marka Jubbaland ahaan waxaa dadka loo tusay in aniga mucaarad aan ahay, aan Jubbaland aan mucaarad aan ku ahay.
Ay, marka may hadda dhibaatooyinkii jaysidan jirta sidii un hadda website-yada ka aragayne ina jirdil iyo xerag iyo hanjabaado iyo handadaad lakiin jaysidii iyo dheegnay.
Niyo, markii meesha la tagay oo wax la xareeyey, waxaa iri ninka aa xareyseen ninkiis ma ahan ee ninka booska Shambara ku fadhiyo waa aniga. Markaasa askar meesha dhoobnaayeen dad lagu xareynayo xarunta Daawad. Waxay isla markii askarta ay ku war isameenin bay igu soo boodeen, ilaa 7 askari ahayn meesha joog, waxay igu dilay ilaa dhulkaan ku dhaco telefonkeyga, cimaamadeeda kulli aan kala dhulno. Ayagoo xabsigiisii waxtaa liga celiyey. Soomaalida meesha fadhisaa tiri ninkan xaqiisu u doodaya, ninkaa xareersan ma aan soo bixiya, ninkan waa ninka Shambara u taagan, haddii Shambara aan wax ku lagu xareynayo kursigiisu nagdoodaya.
Laakiin
Marka hadda ilaa hadda alxamdulillah waa yar roonahay. Dhabarka hadda meesha ii daran waxaa waaye dadka kelida iyo xawadka hadda jug yar igu soo gaarta. Hadda alxamdulillah waa yar roona, laakiin xanuun yar aan ka dareemayo.
Laakiin may le idinka arrimaha noocan oo marka sanaqnagadooyan wal hal ee markaas isan haytan ma jira miya oo hadda isla tan yacni laka siraad korow?
Niyo, xalka wuxuu roon yahay markii adiga siyaasiyiintaada iska warhaysan, siyaasi Jareerweyne oo oleenaayo oo haddana Shambaro sheeganaayo iyo odayaashii markay isku imaadaanba wixii oo asi loo handadaayo lii karo, Shambaro ma arki karo, lama arki karo, Shambaro ma shiri karto, Shambaro saa ma yeeli karto, Shambaro mustaqbalkeeda ma kahadli karto. Waxa aniga hadda dhibaa nagu jiro, maadaama aniga odayaashii beesha Shambare aan nahay, aniga ugu weyn suldaanka guud ee beelaha shanta Shambare aan ahay. Waxa dhibka badan wado waa dadka hadda kursiga ku fadhiya ee macnaha oo ah sheeganaya siyaasiyiinta oo Shambare sheeganaya, haddana u oleenaya Jareerweyne.
Marka ada xeraga iyo jirdilkii, ada gaar ahaan jirdilkii darad hadda lakiin jaysadii ay ka eedayd ma maamulka ciidamada maamulka Jubbaland ka eedayaase miskaleetay Cusmaan iyo suldaanka Jareerweyne Muse Haaruna ka eedayoyd ay eedaas doonka ka saarto jecel?
Eedaas maylate Haaruun, Cusmaan iyo Cabaas aleeyana.
Iyo kinkasa toosiyan miya ciidamadaas oo saas kiin jirdilen?
Sababtoo ah macnaha markii la dhahaayo, macnaha dadka markii ayaga og inaa suldaankii ahay ama aan ahay Shambara, ayaga ina warqad hoos ka qortayna waxay dhaheen anaga ninkana ku taageersan Jareerweyne waayo, ninka macnaha Haaruunka meesha geli oo xataa Haaruunkaas meesha lagu geeyey, waxaa geeyey Cabaas iyo waxaa geeyey iyo Cusmaan. Waxayna u geeyeen macnaha Oo guddiga doorashooyinka warqada u geeyeen ninka aan oo xarana, sababtoo ah ninka aniga hadduu ninka meesha ka baxo, aniga ma soo laabanayno waay. Barnaamijka lagu bedelo waxaa waa hadduu ninka Shambaro uu qabto, Shambarahaan aniga kursi ma soo laabanayno.
Okay, marka markii laka jirdilaay ama oo askarta saaska weelaayeen, ay goob joog ahaay raggaas aad hadda tilmaantay?
Miyo waxaa yimid markii dambe baasha ee dhiiqmatay oo askarta macnaha banaanka oo liiga fujiyey oo banaanka aan taaganahay meesha waxaa yimid Cabaas. Cabaasna ma ila hadlin, u socday gees u socday Shambare meesha odaasha banaanka dhooban oo careysan oo aada dadka lii jirdilin kulli laga hadlaayo oo meesha oo labadii meesha loo dhooban yahay waxay jireen Shambare sheegana hadda meesha dhooban yihiin. Uu imaaday, wuxuu galay meesha waxaa kasoo horjeeda aqalka madaxtooyada ee oo u degan yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee lagu dheer galay meesha lagu galay.
Hadda marka may fariino an hayta beelaha shanta Shambare ee degaayan Jubbooyinka iyo jareerta kaleba oo degaayan Jubbooyinka, may hadda oo fariin aad anfaraasa jirta adoo ka faa'iidaysadaas barnaamijkan SBTV, maadaama waqtiga ninka yari?
Fariinta u diraa waxay tahay in horta Jareerweyne in isku xirnaadaan, guud ahaan isku xirnaado, kabacdina haddii lasu dagadaga qabaa'ilada dega, khaasatan beelaha shanta Shambare, inaysan Kismaayo Shambare aysan macnaha aysan ka shaqeynin, Shambarena aan la xareynin, ee ay u tashtaan mustaqbalkooda, damiirkooda, meel kastaba ay ka hadli karaan dhibaatooyinka loo geysto shanta Shambare oo haddana masiirkooda meesha uusan ku jirin, aan u oolin wax shanta Shambare u oleyna meesha la geynin. Shanta Shambare waxaan dhihi lahaa inaa isku xirnaataan, Ilaahayna ka cabsataan, oo ani ummadda dhan aan udhexeeya, khaasatan Shambare dhan aan udhexeeya. Waxaan leeyahay Jubbaland waa dadkiina iyo deegaankiina, xaquuqdiina raadiyo meel kasta ee nila gashay doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii garab aankana inta aan ku taagana waa nagu siinayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, eedeedan ka mahadsanta wareysigaas adana siidii oo ku saabsan yahay arrimahaas Kismaayo hadda ka dareeran.
Waa mudan, tadaa mudan.
Waayo, insha Allah, Suldaan, nabada iskoogsan wixii akhbaaraad kuso kordhiso maarmahaaseyto dib ayaa markaaseyto dadweynaha markaasan ka bandhigi doona wixii markaa soo gudbinaado cusub ah, insha Allah.
Insha Allah kuntidaas, insha Allah dhammaan isbaa SBTC idaacadda aad aad mahadsantiin, salaama dhammaan igu salaama bulshadeenta beelaha Shambare, dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasna may ahay suldaanka beelaha shanta Shambaro markaaseyto oo waraysi nka qaadayni marka nidaamkii markaasay higa wal shaldhi, insha Allahu tacaala sidii
Marka haddana ay qadka ka wareysadaan gudoomiyaha beelaha shanta, gudoomiyaha baarlamaanka ee beelaha shanta Shambare ee dalka Mareykanka, mudane Somane, iyo isuna walyar ku wareysadaan arrimahaas oo ka saabsan yahay Jubbaland. Telefoon shadhiyooy hadda wax yar ninkaadiya haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum, gudoomiye Somane.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, xaaladda ka waran?
Xaaladda way aad iyo aad u faylan, nabadayno way.
Stuudiya hadda ay ku sugan yahay aniyo Mukhtaar America, mayna kinka sawirnay inaa walyar walkinka wareysano doorashada hadda Jubbaland eedeeda isqabqabsi iyo isjijiid ballaaran ka jira. Marka beelaha shanta Shambarana ina 1-0 la diri iyo nasadeeroyta kaste, marka arrimahaas may kala socoto?
Alahaasayto may kala socda, yani shanta Shambara hadayba dadkii 1-0 indiri hariir ma lahayne. Shanti Shambara hariirgee dadke calaymiya in dadka gali mude dadkaasa lamid ayaan shanti Shambara oo deegaankaas walka ina walka lahaadayno ina kale sidi iyo mudooyan maahin dadkii hore ruugay ina walban ka helayna ogyan shanti Shambara kastay.
Kasi marka ay hortaagan isdhahaas way nimankaas ee beelaha Jareer Weyne iyo matalooyna dhahooyan hortaagan yahe, maya maamulkaas Axmed Madoobiya hortaagan yahe, maya us naftar shaba hortaagan yahe. Marka ay derbiganitay andhikooy isdhahaas jirta hab iyo jeer beelaha shanta Shambara, maadaama iyakuna anka badan yan jubbooyinkaasitay.
Haa, erigaas hortaagnaashada horta maamulka hadda la dhisi
Iyo jummaa qurmaa ka dhahaysa Jubbaland markii walka dhisay kulli arrintaas dhanba ay hortaaginaayeen shanta Shambara. Qolada la dhahaw Jareer Weyne iyo hortaaginaayeen, al'aanana iyo hortaaginyan iyo qolo kale Biimaal sheegidaayan oo dhulka degaayan iyo hortaaginaayeen. Hadda yani iyadoo ogyahay shanta Shambara ina dadkaas markii oo meelaas dadkaas roogan oo Jareer Weyne sheegido shanta Shambarana yani sidii rabta aan ka dhekaraadayne maayo ninkii oo aan ogolaynaba iyo ka dhaadhi iyoyan Jareer Weynaha oo shanta Shambara ka dhaadhi iyoyan barooge usubad iyo doordoyan unu usuma doordoyno dhawaaqaynana kolley maanta Ilaahay haddii dhaho deegaseena warbaahina sadeeyan maanta maante.
Okay, marka hadda warbixin hadda una ku duubni suldaanka shanta Shambara, Anwar Shariif Kasembe, oo ku sugan yahay magaalada Kismaayo, maynii sheegay in oo nimankaad hadda tilmaantay, Haaruun iyo Cabaas iyo Cusmaan iyo in askar ku toosiyan oo si xun lan jirdili oo welina xereg la ila damacsanaay oo beelahan kale ee jilecda ka celiyan oo sheegan wana caddeeyan inaa ninkan mas-uul ka tirsan yahay beelaha shanta Shambara inaas ay oo sidaasaytay laka hir waayo laka fokiyey. Laakiin caqabad ma nagadaaso meeshii oo ayaga dhatiyo iska walaalsad fadan, isbahaysi kusuubsad fadan oo xaqshosa ku dhacsad fadan in oo iyaka hadda kow askar isku toosiyan, isxirxiran, isjirdila.
Taas caqabad waay weyn waay, weliba qoraalka yaale intii oo taaginto shanta Shambara oo yani wada shaqayntii Jubbaland dhan kriiliyo ogne ama liis ba ka jiran, laakiin maykinka naga haddana maykidhay dadkii ogolaad fadi shanta Shambara haqna haqyona kasi fadi halay miya habeen horad iyo maanta miya dhatiyo sagale Kismaayo kolay roogan iyo hadda kolay bacdi doorasho ka hadalaane sidii hadda diidoyto bacdil doorasho.
Okay, marka isagna jiraytan wafdigii oo ada naftarkaba kamid ahayd wafdigii Kismaayo ilaa Muqdisho seedi oo madaxweyne Farmaajo ila kulmaya kamid ahayd. Marka markiisan Kismaayo seetan nimankan oo derbiga ah ama iskaleetay caqabada ka ayan beelahan shanta Shambara oo Jubbooyinka an badanyan degaayan, ma ila kulungna miya jadwalka cusub ee doorashadan sanadkanitay in 4.5-ka oo beelaha kale ee Soomaalida wal an ka qaybsado, isna qaabkaas in aan ka qayb qaadatan ka dhaadhici waaytana?
Maasha Allah, haa, walaalogayna way nseeni nidajiina saddex haween ayaa shirarka jirayni oo arrimahaas adi hadda ka dhabaajisa amal ee in annaga ontaysmayna lama iyo saddex waay dad golaha deegaan dhan eno oo shanta Shambara dadkii ugu haween oo nkubinya dhulkan ayaga in ayan, laakiin si kale lambeegsado dhaqaala malayan saa dhibaatooyinkan baa ka jiran walaalayaal see walku suubiyaane. Saddex haween baa shirarkaas ka jirayn. Alxaasil halka deerni in suldaankii shanta Shambara shaqeeyo, suldaankii Jareerweynena ina dantis kale shaqeeyo Jareerweyne ahaantis iyaa go'aan halka deerni. Marka taasna may keenti waqti waraaqay wadidaynin waraaqaha sayto kisto walka jiraayan. Marka iyona nidheena nisiya waraaqaha akhriyaan diidniunu. Marka waraaqaha qaab kale wadinagan dadki leeyana la siiye dadkaasayto iyo la akhrisidaayan. Marka kistoo tuhod galay dadkaas gadaashayno shirar ba gooni ee kale galeen dheegni siyaasad ahaan. Marka taasna dhib male. Soomaaliya haddaa yani hisbi dhisnay, nin walba hisbi sidoo ka galaay. Marka hadda kan hisbi maa Soomaaliya mayla ka qaybsado maanta qabiil dhulkaasna golaha deegaan ay ka ehe shanta Shambara. Jareer Weyne golaha deegaan ma ka eho, shanta Shambara ayaa deegaan ka ete iyo qabiil ahaanna Soomaaliya jira. Waqti alla waqtigii iyo qaab dowladeed sidaas iyaga waa in ka jiraadaan dadkan shanta Shambara. Taas go'aankayna eto.
Mudane gadoomiye, anugu Mukhtaar America, hadallada markaasay bulshada sanbanjeediyo aadan ka mahadsanta. Hal su'aal oo markaa rabe inaan ku weydiiyo Suldaan Anwar, markii waraysigana ka qaadayni hadalshee may kamid ahaay amaba ka jiraay in keliya markaa lama le markaa lakasii lamadina hal le baa daxay sidan ba halna la dari. Marka halkaasna mani aan samaw ya dhahi kastay maadaama anaga ana beelaha shanta Shambara. Marka Adigana marka hadalka may ka dareemoy in yacni tillaabooyin culculus oo markaasay oo kawajilatan oo bulshada san bandhigtan rabtan yaan aki haddii hadalka dhegeysadii. Marka may ada let waaye marka halkaasayto ya ka faatax maratan fadoytana miya mise bataatanba marka kusoo horjeedan naftar jabar marabtan inaad dirtan rabtana may hal ilama marka bulshada marka in sheegaas?
Ha, annaga ujeedadayna mayata horta sidii wal lan qaybsado nin walbow sidii wal qaybsado ya inan lan qaybsano rabna shanta shambaranan dhee dikome megasagaadase ogaadaan la dhihi ogaadeen meega qabiil ee Cabdallah hebelo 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 intaas eya. Anigana waa qabiil oo yani shanta shambara markii ee ani ayka ee shambara yani miyaawona afar qabiil kala gooni iyo naftar iyo ee gooni ee degaa toddoba way weliba kala gooni ee i keliya degaa. Miyaasa sidii oo kale afar shan lix amaga Majindo sidii oo kale, Makuwa sidii oo kale. Saas ba ena golaha deegaankaas un haddayna ka degenayni may wal haddana shisheegoyo ma dadkii damacsan yahay hal kolle dhahayda hunguri la weydiiyoyo taas Ilaahay Allah tusooso qaabkaas, laakiin inaan ka dhiyayna kidhoye haddii Ilaahayna deersiyo sidii un rabnino nagato bacda doorashadan waqtigaa yaa doogan doog kale kale sabahee doogan ahayne, laakiin sidii un rabne inaanu hal anqaadayna lama anqaadayna taas ballan way maqaadidaano lama iyo hal iyo saddex maqaadidaano haddii un ina qolada reer Shambara waayo dhulka dhul deegaankayna ee way dad man ku tuugoyno nanki soo dahobi oo meel kale soo ku dahobi kaas de usu wayna bay qaqaadide may uma qaqaadidaano haqayno in nagsiya caalamka dhanna door nanin dareerta caalamka dhan jumaa qurbanka dhees ogta AU ogta haddina geerad jiraayin dad badan sarishadna AU iyo jumaa qurma ka dheesna hulaan haday jiraayin haqayno ina helno baahin haddii isig teer wariyayaasha oo caalamka oo shantii shambara ama jirar weynaha ama eteenaba oo caalamka dhan urogno may un baahina ina odkayna si fiican beytono wana aad iyo aad dhul un lahaatono deegaankaas dadki leeyahay aywa golaha shantii shambara waa.
Okay, may hadda fariin aad aan ka talagali shanta shambara kuwii gudaha degan yahan iyo kuwii dibadda degan yahan?
Kasanag meela maynarti.
May fariino hadda aad aan ka talagali aad indiraasa jirta shanta shambara kuwa degan yahan gudaha iyo kuwii dibadda degan yahan adoo ku faa'iidaysadaas barnaamijkan?
Anoo ku faa'iidaysada barnaamijka sidii aad sheegtay walaalahayga shanta shambara oo gudaha iyo dibadba caalamka dacladiya meel la meeshi roogan bil'aan iyo megal ina iyaga ogaadan dhulka dhulyo eya in laka barakiciyi horta ha ogaadan sagaashankii ilaa abtanaaw dhibkaas ina ka jiran ha ogaadan haddana in dadaal laka jiro oo lambarakay od iyo dhaqaalo laku biyoyo iyagana ha ogaadan dadyo haddana soo arkii geerad bilaabidi oo lakseeli Hamar Kismaayo ilaa Hamar ujeedayankaas ujeedo kala waaweyn kala jiran ha ogaadan ina gadaal dambe lanka jabow aan mudne marna la socode bes way dhammaatay ina shanti shambara habje ina ka helo in beelasiya arrintayna esta. Marka ogaada dadkayga ee shanta shambara gudaha iyo dibadda meel la meesha iyo roogeenba taas ku faa'iidaysteen.
Waayahay, aadan ka mahadsanta mudane gadoomiye barnaamijkaasayto maadaama nin kala qayb qaadatay. Insha Allah wixii kusu kordhiisumona dadweynaha marka maylane barnaamijyadayna kala dambe ayaa markaas aysin kasafaki doona. Marka aad iyo aad akin salaamana dhammaanteen iyo aniga bahdaba.
Waa mahadsantiin.
Ay waay waayahay, kaasna marka may ahaay gadoomiyaha marka golaha shacabka oo shanta shambara oo markaasayto oo Maraykanka markaasay ninka la sugan yahay, gaar ahaanba magaalada Columbus, Ohio ee wadanka Maraykanka. Weriya mudka haddii hadalladan hal ilama sangnagano eedi eeda eedahan niyo sangnagnagadan oo dadkan markaasayto Suldaan Haruun iyo Wasiir Cusmaan iyo Xildhibaan Cabaas, dadkan naftarshoba ayaa shambarada kamid ayaan sidin la socotaba. Waayo aniga hadda kahor booqashada markii aniga kaseeni Kismaayo, ayaga naftarsho ayaa shir la galni, waana weji ka wejiya macnaha aan la fadheeni arrimahan iyo eedeyntan iyo waxyaabahan oo markaasay oo dadkaasay qurbaha siin ka eedeeyooyan wixii la ka eedeeyo iyo markaasay may dheheen aniga mayna noo eedeeyoy may iska dayana iyo ina isdifaacan isdifaacjano. Marka cadeemo badan yaa se dib baxen wixiina marka ilaa haddana cabashadii dareerta. Haddaba ila agta mudan ahaantay aragtiday markii ka Mukhtaar ahaan ana fiiriyo in ayaga dhax koran dadkaas walba manoo eedeeyooyan, laakiin arrimahaniitu waa arrimo oo Iska xaqiiqo ah oo iska dhab ah oo ndhoojo markaasi banaanka yaalan nin walba iska araga waayaan. Ilaan nin usuba may ka dhahay anaba makuwa ay ka dhahay kasaqawaad Wasiir Cusmaan oo kale makuwa meelba miijiyaas oo ka dhahay kaste makuwa ay dhays ama kuwa ay way shanta shambar la magmad ato. Markii asaga een undoodo qaab nidaam markaa ka jareerwen ahaan muhunyo dhib male, waa fikir disra ijabe soo ma. Laakiin ninkan hadda may dhahay shanta shambar iyo degaas dhulkasay. Markaad fiiridoona Kismaayo maalintan iridiya waa magaalad caasimad ah oo markaa eed iyo eed markaa nin walba undhooja ka haaya meelas. Haddii fiirido jawiga iyo quality-ga hega ay ka liidsan yahay dadkan la dhahaw shambaraad, ay dhooway guri iyo leh, ay banaanka walka shaqeeyo iyo leh, waxyaabahan marka ganacsiga iyo nidaamki iyo jadwalka iyo dad kale oo banaanka waqooyi leh iska haysadaba. Marka arrimaha noocan oo kale sidee marka dadka oo yacni siyaasiyiinta oo waaweynka iyo ka arki waaysan?
Horta nimankanaytay sida Cusmaan oo kale ama kuwa iyo ayba usuba dhahoy oo Haaruun way majiindo sheegadoy. Marka kolay inaan ada dhalibo caasi nagad kara kaste.
Zaid.
Duurgal nagad kara, ciyaal suuqna nagad kara, fahante? Marka nimankan beelihii iyo ka dhaladeen ka caasiyan dhakaraadeen, waayo yar iyo wiin lis hanqaltaagoy hami iyo maalina lan sheegoy, si kor ahaana lanka sheegi, si hoos ahaana lanka sheegi in arrimahan intay walka bedelan. Haddaay haddii markii maamulkan Jubbaland la dhisaay la qaladi, hadda qaladkii haddaay lako qaladi laka taagnaada se marka macquul maaha, ma suurtagalaas. Marka nimankan waxaa waaye niman caada qaadatayaala nagadeen, rag meesha roogiba shaqeeyoyanba dhakaraadana. Waayo haddii rag heg roogiyo inin shaqeeyanen walaalasho doosho dhugunsud fadeen, walaalasho ra'yisho dhugunsud fadeen, fahante? Marka dhahoy adiga Jareer Weyne mala ogoli, marka dhahoy war Jareer Weyne waa dalaayad, waay Jareer Weyne ilaa Koonfur Africa degaas. Fahantino waa dalaayad. Laakiin raggan meeshaanitay oo xaquuqda kaleen xaquuqdii on dhumiyto laka dhahay Jareer Weyne sheegatay hal xuman oo iyo lakiinsa gamooy war maylaka dhahay qabiilada kalena ogaadeen kaliba intaas xum intaas xildhibaana qaadi, inta Mariixaan intaas xildhibaana qaadi laka dhahay, iyakoo kale laf laf shal qaaden, hal laf laka tagina injirayna ada. Marka hal xuman ilaa may Ilaahay keenka ibtilaay oo koosa koobi. Marka nimanka oo hega madaxda kamataloyan oo Jareer Weyne dhahooyan oo haddana markii oo shambara hal kursi la tala dhaho haddana iyo laka fadheesadooyan, waxa waaye rag oo eed eed 200% eed eed an qaldan yahay. Waayo may lafadee ragga ama bulshada meel roogta in la jaan qaado ila dareerto la fade. Example, haddii geega roob banaanka roogo dareema karta kasa karta badiye, waa ina isdiyaarada roobkaas wali anka gabad fadi. Hadda meeshii dastuurka Soomaaliya ba 4.5 dhikee ina qabiil walla ka shal qaybsado ya ada may kiin diidi.
Wallahi.
Ilan Jareer Weyne qabiil ma nagadaa kaste ya.
Markii aad fiirido.
Marka raggan waxa waaye iyo kii maqaayada meelaasaytay iyo shidadan, macnaa cid kale ina sagalana ma ogolyan, cid kale ina walka nagatana ma raban. Jugjug meeshaada joog, ninkii qayliyow ama ninkii oo dood qabo macnaa oo hega seedo wiji failinga tusaayan so dhawaayan, markisa bahana tiidiyo wadadaayan saas.
Markii aad fiirido hadda siyaasadda Jubbaland, doorashada horta eedii eeda manaanalanka jahwareersanya ninka hogaamiyaha aya Axmed Islaam oo markaas 7 sano.
malku wareersan Axmed Madoobe la diidan yahay.
Axmed Madoobe.
Ina uso oo la bedelo dadna maleena nin rooge, dadna maleena Roogow.
Manin roogow.
Marka laakiin doorashada guud ahaan iyo malku wareersan yahay, fahantay?
Marka aad fiirido-
Keliya ninkan leh targetka saaran isbedel iyo dadka raban.
Ayaa Hasii ahaato iyadoo taas yaala, markii aad dayto inta badan barta bulshada, baraha bulshada may laka hadalhaaye ama baka aragaase, inta badanba dadka meelasay hadda kasajeeda oo shambaraada ah maka dhex muuqdan xeerarkii markaa la fadaay iyo ahayti maalintan iriidiya janiska markaasayto in ayaga ka doodan, in ayaga ka qayb qaadan xilka sare een madaxweynenimo ahaan ama dadkaasi in ayaga la socdan oo la shishiraan la fafadheedan ma aragaas.
Fahantay? Runtaa waay, may aan arag waysinte hadalkaas inas hadal qaado ciideeda muhiim ahayti, dadkana in lan aftiiniyo ciideeda muhiim ata. May lan arag waysanye raggan shaqaalo boys dadba in shaqeeyoyna is.
Ya budgetsho dad bas bixiyoy, fahantay? Marka tusaale ahaan daradad markii oo shir weyn isku kooyan oo Jareer Weyna nahay iyo dhehen, Axmed Madoowa taageersan iyo dhehen. Ya shirkaas may la fadaayay ina iyo isku kooyan iyo ka dhawaaqan shanta Shambara intaas xildhibaana an diyaarsante. Reer Mashungulina intaas xildhibaana an diyaarsante oo la rabo ina doorashada an ka qayb qaadan. Un haddii halahan ugaas, halahan suldaan, guddiga oo qabanqaabada ee doorashooyinka ninka jarayti sanadkan intaas ku kordhiini ina arrimahaas shaaciyan ahayti.
Isbedelkaas ina ay higa ka dhex sheegaan.
Sheegan ahayti.
Ma sheegna, laakiin iyo la tiidiyo sheegan.
Midda kalena may ahayd ina iyo dhahan Cusmaan ama iskaleetay Shambara ama iskaleetay qof alle qofkii ahaadaba iyo haddana ninka kala qayb qaade doorashada Axmed Madoobe usi ila tartamay ina ka shaaciyaan ahayti kasta mugo ismuujiyan. Laakiin shirka hoolka laka dhiki markaada fiirito iyo hadaladii laka hadalaay ina markii fiirito waa mid lakasa shaqeey oo qarash dad kale cid kale ka bixiiti.
Ha, ya, agta, ha.
Haddana mayba ceeb ate oo eed eed la ila yaawa ate an naftarkeeb eed eed ila cajibi oo marna ka xanaaqi marna ku qosol iyo may ahaaytay. Ninka suldaanka guud ee Jareerweyne Jubbooyinka sheegado iyo Baawa Axmed Madoobe masawarshe hewidka unfuulo. Axmed Madoobe iyo suldaanka lama jaga samanyan way ada bulsho kaamila mataloyta. Axmed Madoobena usuna guud ahaan Jubbaland dhanba mataloy. Marka for example, ani ada hadda fiiri, laba saaxiibo oo wada shaqeyn leto oo semanti en misma eh. Adana ma oowinta, anana ma koowin. Fahanti mada levelkayna same way. Marka maadaama levelkayna same aya, haddii ada oo xildhibaan baarlamaanka federaalka ada kamid nagato ama Soomaali ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, ano ada ka taageerooy haddii aan masawarkasa qaado oo dhaho Mukhtaar America iyo taageersanyo usiya dooradaan usiya doorashadanitay ayidsin ama saamba ku dooranaba haddii dhaho damiir xumi nagadaas. Qalad weyn wey.
Saas oo kordhiyaa.
qalad Macnaa bulshada kale sawirada oo Axmed Madow waxa iska qaadan because sacabley la dhehe kastay dadkaas sacabley wey meeli lan diro iya iska bahayaan gurbaankii lantumo iya iska dheelaan, laakiin nin mas'uul sare sheegadaw in Axmed Madow masawarshe hebadka sasaarado oo dhaho nin lan doorano oo dhaho haddan saamba ka doorani ma ashaleenta dooradoyta Axmed Madow.
Malkiyaabo inaa fakatay marka ogayn. Wixii markaasay oo sanaqnagadiyaba taas le.
Shaleenta dooradoyta Axmed Madow.
Ma dooradoy.
Bulshaweynta Soomaaliya dhan inta degaasa Jilic Jareer ayaa doorashadii Axmed Madow inyaala ada, laakiin aad ka degdegta ka horumarta maba ahaba. Of course taageera karta, of course xiriir oo si hoos ama si kor ahaan siin ka dhexeeyi kara adi iyo maamulka sare malkiin diidanyi taas. Adi Axmed Madowna saaxiib gaar ah nagad karta malkiin diidanyi taas. Laakiin idaacadda ka sheeg inaada taageersanta bulshadana anka baaq ina ninkan taageeran, macnaa jadwalka ninka madaxga ah jadwalshe saas we. Marka nimankaanetay haddii iyo shaqadiyo ankasoyno ama si lan hadalo iyo ankasayna yaaqayna iskuul hambahan la bare.
Sax. Marka waay insha Allah horta hadallada badan yan markii aan barnaamijyadaas hayto aniga baryahan hayto telefishinka Sakafakini wax hadallo badan iya kasoo kordhisami dadka tamay dhehena dad mas'uul oo sare maalintan iriidiya la ogsunye la dhahay dadkan shanta Shambar inay Jubbaland ina iyo iska leen lunku kooy oo meelas ayaga an dhaladan nin ogayna male, laakiin liska indhatirooy kas imaan liska indhatirooy la dhahay.
Cid iska indhitroyta mee kuwaanga caqabadka eyan waayo iyo beesa la siiyo.
Ayadoo taas ata dadkan iyo taasbaba arag waayan, taasba arag waaysanyan iyo maybaba iska haysadana hega markii iyo roogan ka maamul ahaan markii Jubbaland iyo dhaxtiyo dhaha roogan, yacni may meel yaale la dhaho jadwal kala oo amaba filan kale ya maana meel lanka daaroy oo keliya wal iyo tiidiyo le dantiyo ah ti guud malka hadalo ti ayaga le markaas.
Tiidiyo Le ha.
Marka tiidiyo lanka indhatirooy taas.
idinkaa jooga Idinkaa joogaya, idinkaa soo noqonaya, idinkaa saas ah, wixiinana kastiinana hoosta gasha, nimankaas banaanku qaqaylinaya naga celiya arrinta dareertaas.
Taasna way ti oo markaas Ilaahay kironya markaas aan dhehe marka inta badan bulshada kanaqnagati oo inta badan oo yacni dadweynaha qiimaha qaaya leh oo inta badan bulshada anka baaqoyan dadkaasayto anagana matalooyan wax unaga markaasay na ganacsiyan ma ka hadalooyan wal una nin ganacsiyaan
Wal iyo danta guud dhanba maba ka hadalamay weli joba dan guud Yaa intaasoo dhibaatooyin ka dhigan Kismaayo iyo intii shir weyn iska qabadan dan guud iyagoo ka hadalooyan maba la aragoba.
Waa tahay.
Intii dan guud anseetana caqabad unba ka nagadaaya gudoomiyaya.
Waa tahay, hasi ahaato. Haddaba Maxamed Amin Midoow, marka inta badan may la ka sheego hadalkaan gabagabayno rabna dadweynow, inta badan yani wana kada dheerani karaa la ahaada, inkastoo hadaladana badan yan. Ninkan marka dadka may leena marabnay dheheen, waayo 8 sano dhan ya xukumiya dhahooyan kastay. Soomaalina hadda fiirido nin hadda oo anka xil dheeriya oo us camal saas u xukumi maba aragoyba. Madaxweyne kasta bilaa ilaa maamul goboleed hadda maba aragoyna ba war saas hadda dhan us u xukumi. Us naftarjaba may fas ahay in iska nagado ahay is ogaado oo yani naftarshab ogaado, iska xishoodo oo dhaho macnaa inkastoo dhan walbo lanka sabaaqi, Qaramada Midoobey sanbaaqti, nin walba sanbaaqi, madaxda sarsare sanbaaqti, bal dadkan ninkan marda si walbo ahaato, jad walbo ahaato, Kismaayo hortis loo xukumaay, dad badan loo xukumaay, ka dhib badanaayeen usub ka baxeen le.
Tarsanaayan ma behen.
Marka haddana iyagoo ninkan ogsiyan dadkaas ba xukumeen ba baxeen, marka ninkanna baxee may indab saaran yahay dadkan oo Axmed Midoow markaasayto oo yani sacbiyoyan.
Ana maba ilyaabsan yahay iyo marka Axmed Madow ina roogaw lehba aaminsan yahay miya taasa qabeena.
Kollen si alla sidii naga tooba haddaba.
Sababtaas waa keen dhahoy dadkan intay jawiga maba ila dareeranba. Idaacadahana maba fiirsadanba. Haddii idaacadyaalka hataa fiirsadaan, hataa YouTube ba Allah ka dhiga, haddii daysadaan kastoo yarba waxba ka barad fadan walba san kordhiisa ma fadiya isdhehe kaste. Marka insha Allah kulley isbedel kooye, hala adkaysado, ciddii la cadaadiyo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, culeyska dib badado maalin unbaa Ukunta qarax karaada.
Dhinac badan. Waayahay, insha Allah.
Wadamo fara badanna ka dhiidi arrimaha noocan oo kale ah, kadibna isbedel Ilaahay sheeni. Marka adkaysiga iyo isku xirnaashada le hala badiyo dhahaan insha Allah. Kheyr badana sii rajeeyo.
Waayahay.
Barnaamijkayna intaas ka
Insha Allahu tacaala dhammaan dadweynaha qiimaha qaaya lana daysadooy markaasayto barnaamijka maadaama nin kala qayb qaateen daawashada markaasayna daysateen, aadan ka mahadsantaan. Wixii kus kordhiso markaa barnaamijyadayna dambe yaa siinka safaki doona insha Allah. Barnaamijkan ayin kala qayb qaaday wariye Mudka oo marka aad iyo aad aan ka mahadsanyahan lawada markaasay mas-uul sarsare oo nin kala qayb qaadeen waraysiga oo markaa qiimaha qaaya la siin ee telefishinka caalamiga SBTV iyo markaasay bulshadii oo walaalasho markaasay la wadaagan. Haddaba weli kus kordhismo wararkeena dambe yaa ka daysan doontaan. Fadlan markaa muuqaalkan share garay, dadka walaalowa deersi, subscribe na lab, wixii markaa fikrad markaa maskantaan ku guuxoytaan si hoos nin kusaqor, kadibna si anaga sikiin ku jawaabno haddii Ilaahay raali ka nagado insha Allah. Barnaamijka ayaa hayga ku dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu insha Allah.